Madaxdhaqameedka iyo waxgaradka beesha Garxajis ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay madaxdhaqameedka gobolka Sool uu hormuud u yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, waxayna beesha Garxajis ka codsanayaan inay codka siiyaan musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani. Geesta kale, madaxdhaqameedka gobolka Sool ayaa sheegay inay caqli iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga Wadani.
Waxaannu idin leenahay Dhulbahantow, maanta waxaannu idiin wadnaa caafimaad, waxaannu idiin wadnaa inaannu wax badan qabanno. Kulmiya wuxuu ku ololayn jiray hees tidhaahdaa baashiiba haraaday, Ilaahay baa u aqbalay, haraadba waynu ka bixi weynay. Annagu waxaanu wadnaa maanta mid waqalku da'ayo. Waar waqalkii ma aragteen? Makhluuqa yaryar ee socdee qudhaantadu ka mid tahay waxay qaadaysaa waqalkiibaa da'aya.
Horta mid baan idiin sheegayaa, dalkan aan joognaa waa dal Daarood iyo cid daaqaba.
Gobolka Sool, Xaysimo iyo Sanaag cuqaashii ka timi, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo gobolka Caynba, codka aadna weydiisateen iyo go-aanka aad na weydiisateenna beelaweynta gobolka waxay isla qaatay inay ka aqbalaan warkaad maqlayseen.
Mid labaad iyagana waanu idinka gudoonaynaa kahayaa ninkaa. Anu waxaan u malaynayaa hadday nimankan Habarawal aad u og yihiin inay yimaadeen halka kelmadaha uu Dhulbaanta ku yidhi beelaha Hartiga iyo bariga aad sheegayseen umada baahni, kelmaddaa in wax badan Dhulbaanta u sheego.
Codka na waxa weeye halkaad idinku marisaan baanu annana marinaynaa Dhulbaanta ahaan markaanu nahay. Haddaad idinku isdoorataan annana wayna dooranayna. Waa run, dalku wuxuu sidaad uga hadashay wuxuu u baahan yahay isbeddel.
Waxaanu damacnay inaannu ku dagaalanno codka meel ku dilno, saasaanu damacsannahay. Wali qaadan maynee, fartayadaanu ku dagaalamayna. Ciddii run kula shaqaysana run baanu kula shaqaynaynaa, ciddii been nagula shaqaysana way isla arki doonaa.
Waa idin soo dhawaynaynaa si muslimnimaa oo ehelnimaa oo tulnimaa baanu idiin soo dhawaynaynaa. Ku soo dhowaada meeshaad timaadeenna, waa magaaladiinni iyo gobolkiinni.
Arrintaa waa aqbalay, waa idinka yeelay, waxaan iswaasa waa idinka yeelay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan waa nin oday ah oo degan, mutacalima, aad iyo runtii deki u ah, dulqaad badan. Waa nin aan odhan karo haddii ay u suura gasho wuxuu hogaamin karaa Africa oo dhan. Degmada Widhwidh waxay diyaar u tahay dhammaan codkeeda inay siiso mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Garxajsow, codka waa idin siina, dee laydinkala gudbi maayo iyaga. Haddii shalay lagu yidhi codki waa idin siina, waa dee idina laydin siidee.
Annagu haddaanu nahay qoyska lagu naanayso Barkadka, yaa nala yidhaahdaa ballan waxaanu ku qaadnay rag iyo dumarba inaannu Garxaj siino oo aanan meel kale kala baydhin. Dhulbahante waxaan ku boorigelinayaa inay codka siiyaan raggaa inoo yimi maanta.
Waxbaad doonayseeno noola timaadeen, waa idinku soo dhawaynaynaa, waa idinku soo dhawaynaynaa. Meesha masiirkeeda iyo danteeda iyo aayaheeda ay ka arkayso haddaad idinka tihiin waa idin siinaynaa, waa idinku soo dhawaynaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.